Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
20 sano kadib waa dib loo furay dariixii Aawow Sheekh Maxamed Rooble, kaasi oo ku taala dariiqyada Aawow Sheekh Maxamed Rooble. Sheekhu waa halyeey diineed oo cibaado iyo alle ka cabsi ku suntanaa, qalbigiisana u furnaa masaakiinta iyo dadka tabaalaysan, si gaar ah u jeclaa ashraafta. Noloshiisa oo dhan waxa uu u huray faafinta khayrka iyo isku xirka bulshada iyo ku dhaqanka sunnada wanaagsan. Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Rooble waxa uu lahaa magacyo badan oo muujinaya karaamadiisa iyo kaalintiisii diineed, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Aawow Sheekh Maxamed Rooble, Aawow Jinaay, Jeylaani Jeelow, Saahibul Baas, Gariye, Sheikhul Jihaad iyo Ashraaf Jeelow. Sidoo kale Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Gaabowa. Macalin Qaasim Wedow Maxamed oo ku guuleystay inuu xarigga ka jaro, isagoona ku bixiyey maal iyo juhdi aan yarayn. Macalin Qaasim Wedow Maxamed waa shakhsi mar walba u taagan u khidmadeynta diinta Islaamka, dadaalkiisuna waa mid muuqda oo mudan bogaadin iyo taageero. Xarig jarka kadib, culmaa'udiinka ayaa goobta ka jeediyey muxaadarooyin qiimo badan oo dadka lagu baraarujinayay cibaadada iyo isku duubnida iyo ku dayashada camalka wanaagsan ee culmadii hore. Ugu dambeyn, Macalin Qaasim Wedow ayaa bulshada ugu baaqay in wixii hadda kadib ah ziyaarada Aawow Sheekh Maxamed Rooble lagu qaban doono dariixiisa, isla markaasna ay imaan karaan mar kasta.
ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
إن شاء الله تعالى sida culimmada banin sheegeen, tageeka may baan roogne dariiqyadii oo waybu ahaa la dayactiray, la habeeyey, furitaanshe ayaa insha Allahu tacaala yaantan roognay hadag jarshe. Ilaahay may bad su'aaladaane inay dariiqyada nin hooji aybu ahaa. Tan kale koley waybu ahaa waliba dardaaranka culimmada banin sheegday, naftay naftiima mayn dardaarmay inuun Ilaahay ku obsano. Sida hadda culimmada banin sheegday, sacaadatu daareyn may la kele in Ilaahay lagu obsado, si dhaben lagu obsado. Dadku awliyaa uraxmaanka ee maqaamaadka sare deereenna walkalma ka deerin ilaa Ilaahay ku obsasho ka deere. Unuuna may ninku baahanyaa inaynu ka dayno dariiqa wanaagsan, unun ka dayn. Waayadun dambe culeysaad badan isku jar, khalalaad badan isku jar. Dadkii wanaagsanaayeen jidkiisho walku wareegday, walku wareegday, faa'iidana malka hel. Marka may balan baahanyaa dadka wanaagsan, saalixiinta jidsho in la maro, walay tarbiyadii tiyowna qaadan. Adankun sida culimadu banin sheegeen, Ilaahay khayr siyaa dad aawushe mad Rooble ku mideeyey, Ilaahay igna harisa ayaa marah ka dadaalay iyo dad kale amthaaliis ah. Barwaaqadun hata geeka haysana, nicmadun geeka haysana, dada may buu hanjihaadeen. Unuun may ninku baahanya inuyuna meeli kusii wedn meel kusii fayl una jeyn wali takaraamkan ah. Laakiin haddii oo sada hata way waayadun dambe la naqday kashag iyo shaalo kooy, dariiqii saxda haytay la maruwaay, dhibaati kooyas. Marka may balan baahanya inuun Ilaahay ku obsano, xagga Ilaahay nii suga, Ilaahay ku obsada ka dadaalan, isku hirnaanta ka dadaalan, dariiqii wanaagsanaayay iyo waybu ahaa ninku tabeen un haysana. Mayba kale dadka ahlu duruga sida culimmadu banin sheegeen, waxyaabaad badano oo shareecada si dhabeen ayaan dhaqangeliyaan ka dhagamaayaan. Xagga Ilaahay ku obsashada haddii haata, dikriga Ilaahay haddii haata, muslim kaalmeeyo haddii haata, sadaqa haddii haata, dhan kastaba mayba waa ka wanaagsanaayaan. Unuuna maynu ku baahan yahay inaynu ka dayn. Wal may kale waxyaabaha iyo markaa maqaamaadka saren deeren ku mid eh, dad cugdad iyo isluwiine ka jarta mahayn, dad mutawaadiciin eh. Xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ogsantiin: "Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah." Lanki Ilaahay inin tawaaduco inis raari, Ilaahay darjiis koran qaade. Ahlu duruga haddaba ogsantiin tawaaduc meelka deeren iyo Alla ku obsashada. Marka may balan baahan yahay inaynu arrintaasan ka dayn. Waxyaabaha hadda zamanadu damba dad Rafaadii may kumid ee cugdad walla erow ayaa umuti fasaadiday. Cugdadaasna hadda ahlu dariiqa may ka kasaan dadka ahlu duruga ee kolley ee sidii taariikhtii bilka ogsanyi dad cugdad cugdad iyo isliwiini walaagas baabsho ka dhawaay mahayn. Markunuun may ning baahanya ini quluubtan Ilaahay dhahiriya isliwiini iyo cugdud iyo waxyaabahaas anfay lahayna. Islaamka qof muslim ee dhomo man haboon hatana lang ahlu dariiqa ini cugdudoolow nagado iyo isliwiini iyo isyasow iyo walaagas may buaha dariiqada jityaba ma eh. Walaagasna may lafeeyay inaynu isku saaf weelna, Ilaahay ku obsan, Ilaahay si toos unan kirinaanan dariiqa saxda Allah ni hanuuni, Ilaahay obsidiisna una laazimna, dikriga Ilaahayna una badin. Allah subxaanahu watacaala may bale: wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraati acada Allahu lahum magfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay may baliya dadka daakiriinta oo migilke iyo gabdhaha oo muslimaadka daakiraadka Ilaahay oroodis may bantaale dembi dhaaf iyo ajar weyn. Marka waybu waha dikrigana wala maqaamaadka sarlakdiiro ku midey. Marka may balan baahanya nafta iyo nafti dardaaramay inuun Ilaahay ku obsana, si gaar ahaan waqtiguna haddi roogna waa shahru lkhayri walbaraka, shahru lghufraan ayaa ka jarna. Waybu waha weliba aakhir shee marahayna. Ilaahay dembigeenga dembi waalidkeenga dhaafa, islaamka meelba roog Allahan gargaara. Marka may balan baahanya insha Allahu inuuna dadaalno, Alla ku obsashada ka dadaalno. Haddana Ilaahay dembigeen ha dhaafa, walaaqa khalalaad ee dhahdeen ka jarno unu isku cafiino, Ilaahay markaas unun ku tawbasheen. Waxyaabaha camalka ini la korweela ama la aqbala, sabab ini manaa la aqbala reebow may kumidee inay cugdad qofka ka jarta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ogsantiin, isniin kasta iyo khamiis kasta ama khamiis kasta camalka la korweela. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii isniin iyo khamiisa sooma jare soon sunnee, markii mayn soonta le rasuulka ma eray acmaalo addoominka la korweele reedan may bajeele eray ini camalkay la korweele anoo cibaado ka dhajar oo soomana. Xadiidkii kale may bahay khamiis kasta camalka markii la korweele Ilaahay camalka aqbale ilaa may laha ku reebay qof oo may buaha shirki ka jara iyo langlan walaalshay ee muslum ee cugdadan qaba. Ilaahay malaa'igtiisa la hadalay marahe haan cugdada ka jarta in sugo camal shan kor weelan Ilaahay ku heliyaya. Marka way buaha haddii oo aad cugdadkii jarto qof walaalka ah muslimka ah cugdad adkiin ka jarta may balo ku yaaba inay camalka balan kor weelan. Ilaahay dadka camal shol kor weelownay dara. Marka may la fadeeyihiin walaagay cugdad ah unu qalbigan iskaji jaron inuu way buah Ilaahay may bare walcaafiina can innaasi wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Bini aadan leeya wal isqoonsada reewanka meeray ilkii afran wal isku dhowmule yoba iska dhigaaya marar qaar wal isqoonsada, laakiin may la faday in Ilaahay lanku tawbasheeno lis cafiyo. Ilaahay may baleeya walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allaahu lakum. Has cafiyana oo waybuaha has musaamaxoodeen maay majeelayar Ilaahayni cafiyo oobun dhahdeen is cafiino walaagin isku goonsan is cafiina Ilaahayni markaasana cafiye. Marka Ilaahay dembigeen ha dhaafa, camalkeen Allah aqbala. Gaar ahaan waybuaha bilun dadka cadaabka laku horeeyo hamiinkaas may la sheegay inay dad badan naarto laku horeeyo. Ilaahay inuun dadka cadaabka laku horeeyo hanii dara. Marka insha Allah culmo kale oo dambeyta waybuaha binaan gabal ireena wal fidhiya insha Allahu tacaala kelimaday meelaha ka gaabiye. Naftay naftii mayn dardaarme Ilaahay obsadiis iyo dariiqada Allah nin hoojiya dadkii owliyada Ilaahay hayan wanaagsanaayeen dariiqii josisahay inaynu rana insha Allahu tacaala. Kelimadii meelaha koobay haddana sheekh culmada u dambeyta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ikhwaani fillah, dariiqada lakiin sheegow maybuaha horta Ilaahay jidyayu madi dariiqo laka leeyey tawxiidku biidni Illaahi tacaala. Ilaahay tawxiidyay marka hore deed oo bisiri waljahri abee. Mayba kale eray sheekhan Weesulgaadiri raximahu Llahu tacaala canhu wardaa: bisiri waljahriya zaawadani bitaqwa Allah. Bisiri sir iyona waljahri jahriba zaawadani unka zaad gaadana bitaqwa Allahi laka zaad gaadane. Maybuha dariiqada haddii sida markaa dee sifaal ahaan tusaale ahaan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin oo lambaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayadiyaaljay badan ya shuruuxinta dhexdeeyana ka keelay: wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu siraada aladiina ancamta calayhim ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah Yadullaahi fawqa aydihim faman nakatha fa innamaa yankuthu calaa nafsihi waman awfaa bimaa caada calayhi fasayu'ti ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel badan iyo dariiqadan tangay alxamdulilaahi usuko alxamdulilaahi oo ka hadalo aayadu shuruuxintiya dheer haddii laka dheerada oo dariiqadan tanga meel badan la keenay. Markii laha soo koobo hatana mayb waa tawxiid le, waa Ilaahay tawxiid yiyo. Markii marka arday hatana laha koob hatana may kale ka saabsanta bitaqwallaahi caza wajalla. Ikhwaani, may buwa lan Ilaahay inka obsana alxamdulilaahi waddada dariiqada kolahaysinyi waddada dariiqada anihi liitoosi may ba leeray addariiqatu kasafiinati ashariicatu kalbaxri ya leere. Dariiqada may ba leto eta leeray doon oo kale leto eta ya leeray. Shareecadana marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baddo oo kale waa leeray. Yaquusulbaxra man dalaba lu'aali ya leeray. Marka lan doon korna baduntan wali dheefe ka jara, kalluunkii ka jara, jawhartii ka jarta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mahelo leer ikhwaani fillah. Markan sheekh unaata meelan aragdeeda unaata markaa dee maxafil unaata surugnin sheekha mahi ahay alxamdulilaahi Ilaahay owlidiisii ahaay, Ilaahay owlidiisi ahay, mukaram ahay, weli ahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo sheekhi sheekh sheyn may ba leerahay Sheekh Maxamed Gaabow, Sheekh Maxamed Gaabow sheekh sheyn may ba ahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sheekhana Sheekh Ala Gerwi, Sheekh Ali Gerwiine ahay. Sheekh Ali Gerwiine sheekhis may ba ahay Sheekh Weesul Gaadiriya ba ahay. Sheekh Weesul Gaadiriya sheekh Sheekh Sayid Salmaan ahay oo markaa ardeed oo Sheekh Mustafa Algaadi waliyallahu tacaala biidni illaahi kariim. Markaa ardeed markaas ku bacd alxamdulilahi ilaa sheekha dariiqada markaa ardeed sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani dhahdiyo markaa ardeed ilaa markaa ardeed Junaydul Bugdaasay sirusiqdhiisay alxamdulilah yasaw marti. Markaas kabacd ilaa Xasanulbisri socodis Xasanulbisri marti ilaa markaa ardeeda nabaga may baan kaseetay Siidina Cali karamallaahu wajhahu. Markan dariiqada abtirje markaa ardeed musalsalje dariiqada Qaadiri lehraw musalsalje alxamdulilahi rabbilcaalamiin nabagaan calayhi salaatu wasalaam ya kiiranta ikhwaani fillah. Markan ardeeda markii saas ete bitaqwallaahi caza wajalla layka dhehenta tiidiya kale may beeray markaa ardeed sheekhan dariiqadan tanga markaa ardeed lanka lankala Madeira waa leeri ilaa lanka markaa ardeed oo ah hebid yey saafe ah ni'idii saafe ah alxamdulilaahi bitaqwallaahi caza wajalla iskoo ka dhehenyi meeri hatana sheekhan maada ardeed oo qasiidad muriidiya iskoo ka hadlaw meere sheekhu Weesulgaadiri وخلي صدورك حسدا وحقدا واكرم كل ما في رقا قادرية يا وخلي خاليا لري صدرك أذهبتك مركم مريدك هوي كخاليا لري حسدا وحقدا بك خاليا لري حاسدنما عقده بتك كخاليا لري كو وأكرم اسكو كرامة كل من في القادرية أهل الطريق كل جب اسكو كرامة إخواني في الله إلهي كوبسنا ما يبقى لك ديري أرد طريقة أنت وسيلة النجاة لره الحمد لله ما لك ديري إلهي تقودي سلك ديري ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويذم له أجرا. ما دام أيضا تقوى كهذا إلهي سبحانه وتعالى قرآن جي ميل بدن كهذا الآية حتى مركار ده إلهي أوليس ما يري عايدة ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إلهي أوليس خوف إيونا أبسو منتيرن يعني منسوغنا لك لي أو مركار ده إذا خاف الناس وددك دي أبصدايان أو مالن تقيام هدي ددك مركار ده أمر جودان أو مالن تقيام الذين آمنوا آمنوا علينا برهمايان وكانوا يوم يتقون إلهي كأبصدان ساسلين مركار ده إخواني في الله إلهي أوليدس هدى الأرقد مقامك ما يبقى كديرتي بتقوى الله عز وجل كديرتي إخواني في الله. إلهي مركان ده هو لك أبصد وليك لك إن شاء مركان ده إلهي أبصينتي كوكيرنت إيو ما يبقى كوكيرنت بطاعة الله تعالى إلهي دعايسا كوكيرنت لأن الأولياء اكتساب والإرسياب كسب الشدية ما يبقى بتقوى الله عز وجل إخواني في الله. مركان ده haddana markan maadaama ilulu surinyi may baa ka gebagabaysaane bitaqwallahi caza wajalla meelin may buaha Ilaahay obsiidis ya markan ardeeda ya horna ka mare lan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ku obsada ya maqaamja Ilaahay korwele ikhwaani fillah. Markan may buaha Ilaahay owliidis caarifiinta may baa ka sheegayna alxamdulilaahi ilaynani oo markaan ardeeda oo duulayaan bilaa janaaxin garbalaan duulayaan meeri wajnixatun tudiiru bigayri riishin تاوي عند رب العالمين Walsinatun bisiriga tunaadi tuqiibu can kiraaman kaatibiin. Ya garbiyaaliya leeyinga leri oo tudiiru ku duulana bikayri riishin baallaan ku duulana leeyinga leri fataawi cinda rabbilcaalamiin alla macbuudka agdis markaan ku koobdaan ya leeyinga leri. Wa alsinatun markaa de lisaamyaala leeyinga leri. Ya walsinatun aragdeeda bisiriya lisaamyaal oo sir ee biqudratillaahi tacaala ilaahay markan dartitis hor iniskala hadalaanga leeyinga leri. Ini markaan dee taas may baa kumid aha sheekhan Uweesulgaadiri markii dariiqudan taga alxamdulilaahi Bagadaada ku qaaday may ba la sheegay alxamdulilaahi madius markaan dee oo xamar markaan dee oo kutabi oo doog marka hadda haddana siiray yaman imeelowtaaska degi may ba la sheegay markaan dee markii usi sheegay seedi Bagadaad sheekh markaan dee oo Sheekh Mustafa Alqaadi ini may ba la sheegay gurigii iska khila waayfadi hortis diyaar inka seedi abriigi iskuweysa gaada fadi hortis diyaar inka seedi. Ikhwaani fillah, markuu may kutusiyaasa biwaxdaaniyatillaahi tacaala walsinatun bisiriga tunaadi tuqiibu an kiraaman kaatibiina. Alsinyaaliya leyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaamyaaliya leyin alla macbuudka oo ka qari kiraaman kaatibiinka midig iyona bidi fulan ka qari yaleyin markaana dee si toose markaana dee oo hoose iskala hadalana leyin. Ikhwaani fillah, Ilaahay owlidiis intaas may ka deerti bitaqwa Allaahi caza wajalla ka deerti. Kulanka allihini cafi kolleyba markaanadeeda maadaama iri kuleela roognan aragdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuugan allihii ogolaada dariiqadana allihinin nuuri may leeray dariiqadan tan e markan waa wasiilatu najaada leere markaadeeda negaashidii oo ila Cabdiraxmaan Ilaahay raxmaanka cagdiislika ka negaada fadi oo laka deere fadi dariiqadan waa leere. Markan ardaatan markan shareecadan markan ardaa may baanin ogola qofka inay sheekh lahaado may baa ka argay markan ardaa kutubkan leeraw oo Kifaayatul Atqiyaa leeraw may ka argay waman laa sheekha lahu fa sheekhu ashaydaan lan sheekh in lahayne sheeji shaydaan saxa way may buwaa markan ardaa lanka ini murabbi lahaad lanka ini markan ardeed oo sayid lahaad biidni illaahi tacaala. May buwaa nabaga calayhi salaatu wasalaam lanka markan arday Allah subxaanahu wa tacaala handiri Ilaahay malaa'igdiis badantaa Jibriil ahay. Markun Jibriil Ilaahay may baan diray ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladii usahan dhiibi, tawxiidkii usahan dhiibi, diinkii usahan dhiibi, dhulkunkan aha dijo muslimiinta kofaafi biidni illaahi tacaala. Taasa markan handiri may ba ko qiyaas qaadaase Ilaahay subxaanahu wa tacaala iji tankari wamaa yantiqu canil hawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa allamahu shadiidul quwa. Ma dhowaagne leeri ilaa waxagaas oo ilanku waxyeeda nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ahayn walkaan maka dhowaagne leeri dariiqadan tan e markan may buwaha tawxiidku ashaacirta kale markan la jarta kobaad laa ilaaha ila Allahu Muhammadun rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Ikhwaani fillah, hatana marka arday mashaayikh kala roogd kadha dheeradi kulanka allihini cafi dariiqada allihini lidili. Ikhwaani fillah, marka ardeed may leeray nabigan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiisul qudus yey marki uusa abuuri khalqiga abuuri Ilaahay malaa'igdiis abuuri marka Ilaahay nabiyaalka abuuri markaas kabacda arwaaxadaas abuuri ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummato oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo nabiyaalka baqa badda ka samaysno majaradeen ummataas taanase markan ardeeda ya abuureen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasa nabiyaalka may beereene alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ummataas haanase haaneew may beere marka ardeeda hiya ala awliyaa weeri almutaxaabuuna fillah almutajaalisuuna fillah almutazaawiruuna fillah yeer alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haan Ilaahay dartiis inis jeclaadeen marka arda Ilaahay dartiis inis ziyaaradeen laysa baynahum biqaraabatin eri qaraabanimo dhaxdiyo makusugnaan eri walaa bimaalin yatalaawamuun maal inisdhidhiibon dhaxdiyo makusugnaan bal mayba marka arda ahaadene yuxibuuna bidaacati illaahi tacaala aza wajalla iska jeeladan eri marka Ilaahay uliis marka arda hana salan ka sar. Ikhwaani fillah, kulanka allihini cafi marka arda oo wadada dariiqada marka arda allihini lidili. Ikhwaani fillah, Ilaahay tawxiid iyo Ilaahay tawxiid allihini lidili antaga haka gebagabaysade. Wabilaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. May waha wacda walinay filanay allanay anfac walna wacdi wali mashaayikhda taariikhdiyo hay walnay sheegay allanay anfac. May waha docadana may oowiina asharaaf oowiinga roogda olmi roogda may kalema ay yarka dare insha Allahu. Horta meelantan ay unada roognan kolay waqtiyaalko sadiha hayti walogi ee ummadaha.
ذاكنا بدل صوتنا ورزقنا.
مشكورا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا ولقاء نسي وجنة الفردوس ونعيما مقيما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا توبة بعد مغفرة بعد الموت إلى وجهك الكريم. آمنا بك تعالى رمينا بك جنب شفاعة نبينا محمد. فاتا إلى ليس على النساء لبن محبين شفاعة نساء أو جنا جاش ما لكده إيمانك على سوى طريقة قرآن كوالا مدار دليل باتل على النساء فاتا دمك دمك مسلم على نافا فاتا.
Inkadaiday.
Haa, kor.